Ceelcadde wuxuu waqooyi galbeed ka xigaa degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaag, masaafo dhan 54 kilomitir, ku sugan kumanaan qoys oo ay soo barakicisay abaartii adkeyd ee ku dhufatay gobolada bariga Somaliland. Dadkan soo barakacay markii ay xoolihii gebi ahaanba dhaafeen, waxay bilaabeen inay noloshooda ku maareeyaan gubista dhuxusha markii ay wax taageero ah ka waayeen xukuumadda Somaliland. Dadkan waxaa ku jira curyaamo, waayeel aan dhammaantoodba haysan waxay quutaan noloshooda, mana haystaan waxay ka galaan dhaxanta iyo bacadka joogtada ah. Waana kuwan iyagoo baaq u diraya xukuumadda Somaliland. Waraysi gaar ah oo idinka diyaariyey telefishinka caalamiga Star TV maraan u dhabagalnay xaaladda ay ku sugan yihiin deegaano badan oo hoos yimaada degmada Garadag.
Meel kasta loo qaaday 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 baa yimi oo buulashoodii iyo maxay ahayd xoolahoodiiba ka soo lumeen. Dabadeetana magaalada Ceelcadde baanu isugu nimi. Dabadeetana waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha, waxaanu ka codsanaynaa hay'adaha deegaanka, waxaanu ka codsanaynaa iyo dawladda, waxaanu ka codsanaynaa rug caafimaad baanu ka codsanaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dadkaa isu yimi ee xoolahoodii ka baxeen ee waxaan cunaan haysan inay gurma degdega la soo gaadhaan oo deesaa.
Ka galabsanay xagga Ilaahay oo Ilaahay uu noo gartay, markaa waannu ku mahadnaqaynaa. Waxaase jira baahi ayaa haddeer jirta. Dadkaa idiin muuqda ee dhinac walba naga xiga oo dadkii magaalada haruu joogay oo ilaa 500 oo reera 10 laab uga badan oo kumanyaal gaadhaya, waa dadkii dunida Somaliland ay ku dhaqnayd ee xoolaha haysan jiray. Maanta looma yaqaano, godol iyo gaadiidtoonna ma wataan. Waxaa ka daran sidii ay marba dhan igu qaxayeen ee ay gawaadhida u saarnaayeen, waxoodii way dhammaadeen, aqalkiina wuu ka duulay. Weel ma sitaan, aqal ma sitaan, waxay roobka ka galaan male, waxay huwadaanna male, waxay cunaanna ma hayst.
Sidaa awgeed yacniga dadkan jooga halka ka muuqda oo ah dadkii yacniga abaaruhu ay aafeeyeen, adduunkoodiina ay ka saareen, taasoo nanaamo fara badan leh oo yacniga waxa weeye moodkiina ka lumay, noolkiina ka lumay, kadibna ay ku soo xeroodeen qaryadan Ceelcadde, taasoo yacniga ah tuulo yar oo aan yacniga waxa weeye wax daryeelayo, wax qabadayo, wax maalqabeenayo, wax uu qabtaba aan lahayn, laakiin ugu dhowaatay yacniga waxa weeye dee meeshii ay yacniga waxa weeye amase qaarkood wax badan gurmad baaba loo sameeyo, dhul badan baa laga soo ururiyey iyadoo dadku xil isu saaray. Sidaa awgeed dadkaasu ma haystaan cunno, mana haystaan caafimaad, meel caafimaad ma haystaan, hoy ay galaanna ma haystaan. Sidaa awgeed Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo hay-adaheeda, golaha wakiilada, golaha guurtida, golaha wasiirada iyo dhammaan hay-adaha Somaliland, waxaannu u sheegaynaa in dadka ay la soo gaaraan kaalmo bini'aadin si deg deg ah. Wasalaamu calaykum.
Ee reer miyiga ahaa baanu nahay. Xoolihii way naga lumeen, geel iyo adhi waxba noogama hadhin. Waxa weeye buulashii aqalladii way naga lumeen, meel allaale meel aan kaga warrano ma garanayno. Waxa weeye dawladda waxaanu ka codsanaynaa Somaliland, madaxweynaha Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaanu ka codsanaynaa in gurmad naloo sameeyo, in waxa deg deg nolo ku sameeyo, waxaanu cunno iyo waxaanu huwanno iyo wax kastaba wixii naloo heli karoba in naloo keeno. Waxa weeye carruuruhu iskuullada nooma tagaan. Xabad xabad waxaanu ugu iibsanno waanu weynay, buuga waanu weynay, waxaanu buug ugu iibino waanu weynay, waxaanu qalin ugu iibino waanu weynay. Iskuul nooma tago ciyaalku. Waxa weeye guryahay tuban yihiin, wadni bayna caddeeyeen. Waxa weeye in iskuullo naloo keeno, iskuul in naloo furo, in ciyaallada waxa noogu bartaan naloo keeno.
Soo caydheeyeen meel kasta u guuray, afarta qalbadood, bad, hawd, bari, galbeed, meel walba u guuray. Wax allaale iyo wixii ay siteen maalkiina wuu dhaafay, moodkiina wuu dhaafay. Wax allaale waxay sitaan ma jirto. Halkaa markay yimaadeen itaalkayaga gurmad baannu u samaynay, baabuur baannu ku doonnay, lug baannu ku doonnay, dul baannu ku soo gurray. Halkaa markaannu keennay xil baannu isa saaray, bacaannu u dhisnay, kartoomaannu u dhisnay, waxa ay karsadaan baannu u urur.
Waa Maxamed Aadan, telefishinka caalamiga Star TV, Garadag.